Ciyaalkii sheeganaya Jamaahiir xalay waxay isku dayeen in ay dhac iyo boob u geystaan xarunta ay ku leedahay Goolis magaalada Laascanood. Halkaasna wuxuu dagaal ku dhex maray ciyaalkii jamaahiirta sheeganayay iyo securitkii ku sugnaa xarunta Goolis ee Laascanood, waxaana ku dhintay dagaalkaasi saddex ruux, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Qoyskan halka meel lagu dilay ee ka koobnaa odayga reerka, laba wiil oo dhalay iyo islaanta dhashay ciyaalkaasi la gowracay, deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan Cadaado, halka maleeshiyaadka dishan ay kasoo jeedaan Cabudwaaq. Magaaladaasi waa Laascanoode, waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed tan iyo markii la asaasay magaaladaasi, mid amni iyo mid dhaqaalaba. Lama arag magaalo ay degto Soomaali maamulkeeda iyo fulinteeda ay ka yihiin ciyaal weero. Ciyaal weerada hadda dhibaato ku haysa magaalada Muqdisho, maalin kastoo la dilo, la xiro, halkan waa Laascanoode, waxay ka yihiin maamulkii iyo fulintiiba. 20 cisho ugu dambeysay magaaladaasi Laascanood waxaa ka dhacay falal isugu jira dil, kufsi iyo boob iyo dhac loo geysto goobaha ganacsiga, inkastoo inta badan ganacsatadaasi ay iska difaacaan qolyahaasi dhaca geysanaya sida xala dhacdaba. Saaxiib yaal, soo dhawaada marka hore, marka xigtana muuqaalkan iga fogeeya si uu meel fog u gaaro. Muuqaalkan dhammaantiisa waxaan uga hadli doonaa daliil 24 saac ugu dambeeye ka dhacay deegaano kala duwan. Muuqaalkan hadda idiin muuqdo waa Laascanood. Laascanood maxaa ka dhacay oo aadan ogeen? Ciyaalka la baxay Jamaahiir, laakiin magacaasi magac ka dambeeya uu yahay kooxaha argagixisada ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Jamaahiirta lagu sheegayaba waa Al-Shabaabkiyo niqaaman. Shirkado ganacsi oo ku yaala Laascanood ayay si joogtaa lacago baada uga qaadaan. Xalay ugu dambeysay iskahorimaad ay sababeen ciyaalkaasi jamaahiirta ah waxaa ku dhintay saddex ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin marka hore aan ka hormaro intaan gudagelin Laascanood wixii ka dhacay Galgaduud. In ku dhow 10 qof ayaa lagu dilay 24-ka saac ugu dambeysay Galgaduud, Galmudug, waana tiradii ugu badneed oo loo dilo aanan qabiil, iyadoo daliilkaasna ay ka dhaceen deegaano kala duwan. Galmudug, gaar ahaan Galgaduud, waxay ka mid tahay deegaanada dadku ay sida baan isugu laayeen aanooyinka qabiilka ah. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanadaasi deegaan ka mid ah lagu dilay ciyaal da-doodu ay ka yar tahay 10 sano, gabadhii dhashay ciyaalkaasna lagu kufsaday. Mar kale saacadii ugu dambeysay deegaanadaasi waxaa ka dhacay dil kale oo naxdin badan. Hal meel waxaa lagu dilay qoys ka koobnaa odaygii reerka, laba wiil oo dhalay iyo islaantii dhashay wiilashaasi. Laakiin midda kasii falxun kana baxsan bani'aadamnimada ayaa ah islaantii dhashay wiilashaasi waa la gowracay, midi ayaa la marsiiyey. Inkastoo ay dembi weyn tahay in la daadiyo dhiig muslim, laakiin berigii hore Soomaalida si kastoo isku layso ciyaalka iyo haweenkii maatada iskamaysan leyn jirin. Laakiin sanadihii dambe waxaad moodaaba Soomaalidii inay sii dhimanayso dadnimadoodii. Qoyskan halka meel lagu dilay ee ka koobnaa odayga reerka, laba wiil oo dhalay iyo islaanta dhashay ciyaalkaasi la gowracay, deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan Cadaado, halka maleeshiyaadka dishan ay kasoo jeedaan Cabudwaaq. Sidoo kale deegaanaha hoostaga Dhuusamareeb waxaa lagu dilay afar qof. Dhammaan dadkaana waxaa loo laayay aanooyin qabiil. Qof aan waxba geysan ayaa loo dilayaa dembi uu geystay qof kale. Markaana aan kusoo laabto Laascanood. Laascanood sanadkii ugu dambeysay magacaasi wuxuu isku bedelay magacyo kala duwan sida Laasdhiig, Laas Kufsi, Laas Gaajo iyo Laas Argagixiso. Magaaladaasi waa Laascanoode, waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed tan iyo markii la asaasay magaaladaasi, mid amni iyo mid dhaqaalaba. Lama arag magaalo ay degto Soomaali maamulkeeda iyo fulinteeda ay ka yihiin ciyaal weero. Ciyaal weerada hadda dhibaato ku haysa magaalada Muqdisho, maalin kastoo la dilo, la xiro, halkan waa Laascanoode, waxay ka yihiin maamulkii iyo fulintiiba. Waana masiibooyinkii ay ka dhexleen dadka deegaankaasi dagaalkii la geliyey. Shalay dadkaasi haddii ay haysteen nabadgelyo, horumar, waxbarasho, nidaam kala dambeyn, intaba maanta ma haystaan. 20 cisho ugu dambeysay magaaladaasi Laascanood waxaa ka dhacay falal isugu jira dil, kufsi iyo boob iyo dhac loo geysto goobaha ganacsiga, inkastoo inta badan ganacsatadaasi ay iska difaacaan qolyahaasi dhaca geysanaya sida xala dhacdaba. Ciyaalkii sheeganaya Jamaahiir xalay waxay isku dayeen in ay dhac iyo boob u geystaan xarunta ay ku leedahay Goolis magaalada Laascanood. Halkaasna wuxuu dagaal ku dhex maray ciyaalkii jamaahiirta sheeganayay iyo securitkii ku sugnaa xarunta Goolis ee Laascanood, waxaana ku dhintay dagaalkaasi saddex ruux, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Waana kuwaana qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay dagaalkaasi oo la geeyey isbitaalka guud ee Laascanood. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii shirkadda Goolis ay iska diiday lacag baad ahayd oo ay weydiisteen ciyaalkani jamaahiirta ahayd. Waa kana mid ka mid ah ciyaalka jamaahiirta oo markaasi ka hadlaya sida ay wax u dhaceen.
Daawadayaal, halkan aad daawanaysaan waa magaalada hodheelkii ugu quruxda badnaa ee five starka ah, Xamdi Hotel. Waa kaa godadkan Waa haraadigii ay ka degeen shirkadda Golis, ujeedaan. Bal Ilaah baa idinku dhaarisay, dad martiyaa yimi hoteelka imanaya, parking ba u baahan tahay. Waxa weeye 2 asbuuc kahor bay halkan qodeen, welina godkii baa qodoon, ujeedaan, soo ma jeedaan? Waxyaabaha ka daran waxaa ka mid ah waddooyinkii xataa ay jebiyeen weli ma aysan hagaajin weli. Waa dhibaatada ay dalka u geysteen shirkadda Golis. Ujeedaan hoteelkana, ujeedaan hoteelka Xamdi iyo VIP-ga ah. Godkan wuxuu ka mid yahay godadka ay qodeen shirkadda Golis. Insha Allah meelo badanna waan tusi doonaa ay dhibaato u gaarsiiyeen magaalada.